Shir Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed galabta mar kale ay ku qabsan lahaayeen gudaha xayndaabka Xalane ee Muqdisho, si gaar ah halka ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, ayaa baaqday kadib markii Golaha Mustaqbalka, si gaara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarayaasha hore lagu wargeliyey in gebi ahaanba wax xub ah aysan la geli karin gudaha xayndaabka Xalane ee Muqdisho. Waxaana la soo warinayaa in galabta mar kale gudaha xayndaabka inay galaan loo diiday. Xalay ayaana sidan oo kale waxaa laga celiyey gawaaridooda iyo ciidankooda in ay la galaan xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, isla mar ahaantaana ay rabeen in ay shir gaar ah oo Golaha Mustaqbalka ah ay ku wada qaataan. Arrintan ayaa u muuqanaysa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si weyn u xakameynayso dhaqdhaqaaqa guud ee xubnaha Golaha Mustaqbalka, kuwaasi oo dhammaantood ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, una soo gaaray si ay ula shiraan madaxtooyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaana sidoo kale waxaa xusid mudan in xalay ay dhacday kadib markii madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarayaashii hore Maxamed Xuseen Roble iyo Xasan Cali Khayre loo diiday in ay galaan gudaha eelaboorka, isla mar ahaantaana wasaaradda amnigu arrinkaasi ay ku micnaysay in wixii ka dambeeyo 5ta galabnimo aan gudaha garoonka laga ogolayn wax xub ah, iyo sidoo kale in hal irid oo keli ah laga geli karo, isla mar ahaantaana mas'uuliyiintii hore ay khilaafeen xayndaabka ama habraaca amni ee u degsan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxaa si weyn cadaadis ay u saaraysaa xubnaha Golaha Mustaqbalka, iyaga oo cara xoog leh ka muujinayana. Waxaa la sheegay in hadda mar kale shirar gaargaar ah ay ka leeyihiin, iyadoo ay xusid mudan tahay in xalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu guryahooda ku booqday madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, halkaasi oo ay kaga hadleen, isla mar ahaantaana laga raaligeliyey dhacdadii xalay lagu sameeyey, inkastoo ay hadda muuqanayso in dhacdo taa lamid ah galabta lagu sameeyey. Waxaana nolo sheegay oo xubnaha qaarkood aan kasoo xiganay in hay'adaha amnigu ay ku wargeliyeen in markaasi waxba aysan iska bedelin oo aan la ogolayn in gudaha garoonka ay la galaan hub iyo sidoo kale in dad tiro badan halkaasi ay galaan. Waxaana gudaha halkaasi degan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho usoo gaaray si ay qayb uga noqdaan markaasi shirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la qaadanayaan. Dhanka kale, waxaa xusud mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta gaaray dalka Ethiopia, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo shir muhiim ah oo dowladaha Afrika ah. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay sare usii qaadaysaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, oo marba marka ka dambeysa weji kala yeelanaysa. Wixii kusoo kordha arrinta la xiriirta Golaha Mustaqbalka oo wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa, wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada, waa Cumar Kaartaye oo idinla socodsiinaya update-kii ugu dambeeyey ee arrimahaasi.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.